Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, gabadh xaamilo aan ahay, ninkaygii baa wuxuu igu yidhi haddaad dhasho waad furanta, haddaad dhasho waad furanta. Kadibna waan heshiinay oo waanu is afgarannay, welina maanan dhalin. Arrintaasi xal ma loo heli karaa? Jawaabtu waa maya. Dalaaqani dalaaq mucallaqa weeye. Haddaad dhasho dalqaddu way dhici. Tii saddexaad hadday tahayna waxba isuguma kindhin, haddii kalena rajactu iyo nikaax cusub iyo haddii ciddadu dhammaatay yaa idiin furaanaysa. Dalaaqa mucallaqa qaybta la yidhaahdo nadru lajaaj iyo xalif bitalaaq buu galay, iyana waa qaybta qofka falkiisa lagu xidho. Tani wax awooddeeda ku xidhanba ma aha, waa wax wakti leh, waktigiisiina ku imanaya weeye, iyaduna ayna xadidi karin, xadidaynin. Saas darteed talaaqani waa talaaqa mucallaqa. Mucallaqa lagama heshiiyo, waayo wax adi heshiiskaaga ku xidhanba maaha. Hadduu falkaa ku xidhan yahay, heshiiskiisu waa inaadan falkii samayn oo wixii lagu xidha aad ka ilaaliso. Saas darteed talaaqa mucallaqii lagama noqdo. Dalqadaana way dhici gabadhu markay dhasho, haddaan wax kale oo hor istaaga jirin heshiis ma hor istaagayo.